Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 16, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo caalamka maanta waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno shirkii ka dhacay xalay Alaska, shirkii weynaa ee la wada sugayey ay ku kulmayeen madaxweynayaasha Mareykanka Donald Trump iyo kan welibana Ruushka ee Vladimir Putin. Rajada dunidu waxay ahayd in kulankan laga helo heshiis xabad joojin ah ama xitaa xal nabadeed oo dhammaystiran, balse waxaa dhacday ayaa noqday mid muran badan dhaliyey, kuna dhammaaday sawiro, erayo diblomaasiyadeed iyo su-aalo fara badan oo aan weli lahayn jawaabo cad. Warbixintan waxaan rabnaa inaan si qoto dheer ugu faahfaahino waxa dhacay, hadallada la isdhaafsaday iyo saameynta kulankan uu ku yeelan doono siyaasadda caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xalay ku kulmay gobolka Alaska, kulan diiradda lagu saarayay dagaalka Ukraine. Kulan socday ku dhowaad 3 saacadood, hase yeeshee waxa uu kusoo dhammaaday iyadoo aan la gaarin heshiis xabad joojin ah ama heshiisyo dhammaystiran oo dagaalkan lagu soo afjarayo. Inkastoo labada hogaamiye ay ku tilmaameen wadahadalladan kuwo wax soo saar leh oo horumar laga gaaray qodobada qaarkood. Trump ayaa sheegay in heshiisyo ay ku gaareen dhowr qodob, balse qirtay in weli ay jiraan arrimo culus oo aan xal laga gaarin, mid ka mid ahna uu ku tilmaamay caqabad weyn, inkastoo aanu faahfaahin waxa uu la jeeday caqabadaas weyn. Dhanka kale, labadan hogaamiye waxay isku raaceen in dagaalkan lagu soo afjaro heshiis nabadeed oo rasmi ah halkii laga heli lahaa xabad joojin, maadaama ay rumaysan yihiin in xabad joojintu ayna waqti dheer sii jiri doonin. Trump ayaa xusay in Ukraine ay lagama maarmaan u tahay inay ogolaato heshiis kasta, isagoo tilmaamay in ogolaanshaha Zelenski uu yahay furaha, hase yeeshee digniin uu ka bixiyey in laga yaabo Ukraine inay diido. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo aan ku jirin kulankan wuxuu soo dhaweeyey fikradda wadahadalkaasi, islamarkaana wuxuu sheegay inuu qorsheynayo kulan uu la yeelan doono Trump Washington dhowaan. Putin ayaa ku celceliyey dalabkiisa hore ee ahaa in Ukraine ay ka baxdo gobolada uu Ruushku qayb ahaan maamulo ee Donetsk, Luhansk, Kherson iyo welibana Zaporizhzhia, islamarkaana ay ka tanaasusho damaceeda ku aadan ku biirista NATO. Zelenski wuxuu si adag u diiday in dhul laga tanaasulo, isagoo sheegay in taasi ay fursad u siin doonto Ruushka inuu weeraro kala qaado mustaqbalka soo socda. Kulankan waxaa lagu arkeeyey muuqaalo diblomaasiyadeed oo muujinaya saaxiibtinimo rasmi ah, balse wuxuu kusoo dhammaaday war-saxaafadeed wadajir ah oo aan su-aalo loo ogolaan. Waxaa aad u dhaliilay mucaaradka Ukraine iyo falanqeeyayaasha Yurub, kuwaasoo u arkayay in natiijadu ay u janjeerto dhinaca Ruushka, maadaama Putin uu helay waqti uu dagaalkiisa kusii wadan karo isagoo aan la kulmin cunaqabatayn cusub. Trump, inkastoo heshiis aan laga gaarin, haddana wuxuu kulankan ku tilmaamay guul weyn, wuxuu uuna sheegay in kulankan Alaska uu ahaa 100%, xitaa iyadoo aan wax xabad joojin ah la gaarin. Trump ayaa sheegay inuu la hadlay Zelenski iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub sida Sir Keir Starmer, kuwaasoo taageerayay dadaaladiisa. Wararkan ayaa sheegaya in Trump uu ku taliyey in Ukraine lagu siiyo damaanad amni oo la mid ah Article 5 ee NATO, inkastoo aysan rasmi ahaan ku biirin NATO. Tani waxay la micno tahay in haddii Ruushku uu weerar kale ku qaado Ukraine, dalalka taageerada bixiya ay waajib ku tahay inay difaacaan Ukraine. Putin dhankiisa wuxuu ku adkaystay mowqifa Ruushka ee ah in asbaabaha dhabta ah ee dagaalka la cirib tiro si nabad waarta loo gaaro. Tani waxa ay ka mid tahay in Ukraine ay ka tanaasusho ku biirista NATO, in la dhiso doorashooyin cusub, in la joojiyo faragelinta ciidan shisheeye iyo in Ruushka loo aqoonsado dhulalka uu hadda qabsaday. Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay nabad waarta, ma ahan oo keliya joojin hadda ah oo u dhexaysa weeraro kale uu Ruushka mustaqbalka uu kusoo qaadi doono. Wuxuu ku adkaystay in arrimaha dhuleed ee go'aankooda ay Ukraine leedahay oo keliya. Dhanka kale, Sir Keir Starmer iyo madaxda Yurub ayaa la hadlay Trump iyo Zelenski kadib kulankaasi, iyadoo wadahadalku ay ku jireen madax ka socda Faransiiska, Talyaaniga, Finland, Germany, Poland, NATO iyo welibana Midowda Yurub. Kulankan Alaska ayaa loo arkayay inuu ahaa guul diblomaasiyadeed oo Putin ah, inkastoo aan wax heshiis dhab ah la gaarin. Putin wuxuu muujiyey kalsooni, halka Trump uu ku dhammaystay niyad jab iyo cadaadis uga imaanayay xulafadiisa Yurub. Putin wax tanaasul ah ma uusan bixinin, balse wuxuu helay sawiro iyo sharaf caalami ah oo uu muddo ka maqnaa.
Trump ayaa sheegay inuu wici doono NATO iyo Zelenski si uu bal ugu sharaxo waxa laga wada hadlay, balse arrimahaasi waxa uu ka dhigay kuwo aan faahfaahin badan laga bixinin. Waxaa sidoo kale la sheegay in Melania Trump ay warqad u dirtay Putin oo ku saabsan caruurta Ukrainiyaanka ah ee lagu afduubtay oo loo qaaday dhankaasiya Ruushka, arrin ay Ukraine ay ku tilmaamtay dambiga ugu weyn ee la jaanqaadaya xasuuq. Kaja Kallas, madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub, ayaa sheegtay in Ruushka uusan qorsheyneynin inuu dagaalka joojiyo goordhow, balse Maraykanku uu leeyahay awood uu ku qasbi karo Moscow wadahadal dhab ah. Madaxda Yurub waxay weli ka walaacsan yihiin in Trump uu ogolaan doono shuruudaha Ruushka. Qayb ka mid ah hogaamiyaasha Yurub sida Giorgia Meloni ayaa sheegtay in kulankan uu keenay iftiin rajo ah oo ku saabsan damaanad amni oo Yurub loo abuuro si loo joojiyo weerarada cusub ee Ruushka. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Indiya ayaa iyaguna soo dhaweeyey wadahadalkii ka dhacay Alaska. Si kastaba ha ahaatee, khuburo badan ayaa ku tilmaamay Trump inuu gacmo maran ka baxay kulankaasi, maadaama Putin uu helay sharaf iyo waqti dheeraad ah, halka Trump uu lumiyey fursad uu ku muujin karayay inuu yahay hogaamiye adag. Waxaa la sheegay in xitaa uu dib u dhigay cunaqabatayn dheeraad ah oo saameyn lahayd Ruushka, taasoo u ogolaan karta Putin inuu dagaalka sii wado muddo dheer. Dhanka kale, kulanka Alaska wuxuu noqday mid calaamad u ah sida adag ee nabadda Ukraine loo gaari karayo. Inkastoo Trump iyo Putin ay muujiyeen hadallo rajo leh oo ku saabsan nabad waarta, haddana dhab ahaantii wax heshiis ah lagama gaarin. Waxaa muuqata in Ruushku uu sii wado dagaalkiisa, iyadoo Maraykanku uu isku dayayo inuu ka helo door dhexdhexaadin ah. Ukraine dhankeeda, Zelenski wuxuu si cad u sheegayaa in dhul iyo madax bannaani aan laga tanaasuli doonin, taas oo muujinaysa go'aanka adag ee Kiev. Dunidu waxay sugaysaa waxa xiga: kulanka Washington ee u dhexeeya Trump iyo Zelenski iyo suurtagalnimada kulan kale oo Putin ah. Haddaba su-aasha weyni waxay tahay: miyay noqon doonaan dadaaladaasi kuwo keenaya nabad waarta oo xaqiijinaya amniga Ukraine, mise waxay noqon doonaan oo keliya dib u dhac dagaalka uu Putin uu kusii wadi karo? Jawaabta su-aashaasi ayaa go'aamin doonta mustaqbalka Ukraine, Yurub iyo welibana xasiloonida caalamka oo dhan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.